Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa kulamada caawa Premier League, siiba kulanka la sugaya caawa ee Arsenal iyo United. Waxaan ka sheegi doonaa wixii laga diiwaangeliyey, wixii laga soo qoray, wixii laga dhahay, waxay ka dhaheen labada macalin. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa magaca cusub ama nas cusub haata loo baxshay xidiga Bukayo Saka. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still Pep waxaa la yidhi waxaad ku hanjabtay inaad qaaday lix Premier League ama lix koob aad qaaday, waxaana ku baxay Jose oo loogu bariyey naadiga Manchester. Waxaan soo qaadi doonaa kulan kale oo adigoo la sugayay sida Newcastle iyo Liverpool. Muxuu ka dhabcan Liverpool? Muxuu ka dhabcaninka naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo Dhahaw? Waxaan soo qaadi doonaa Yamal ayaa imaaday, Barca way badisay, wuxuu ku leeyahay haatan waxaan ahay mid dareemayo wanaag. Waxaan soo qaadi doonaa macalinka cusub ee Leicester ayaa xal guul ku furtay, hana iloobin isi ilaa haatan ma laga badin inta uu soo leeliyey naadiga Maayo ilaa xal uu leeliyey naadiga Leicester. Saaxiib, YouTube-ka noo saara like, noo saara share-ta. Maanta commentiga ku kala baxa: Arsenal kuwa taageero, kuwa Man taageero, kuwa Liverpool taageero, kuwa Chelsea taageero. Horta waxaa rabaa in aan ka jawaabo hal su-aal. Waa su-aal soo laalaabatay, la i weydiiyey, qaarka ay ii fahmayaan, qaar si kale ii qaadanayaan, qaarna caadi iltaan qaadeenba. Micnaha asxaabteedii hore ama jalaal noogu xirneed waxay ahaayeen kuwa isfahnay, kuwa isbaranay, laakiin haatan waxaa moodaa in kuwa qaar aas ku nahay kuwa isku cusub. Maxaa yeelay waxay ii arkaa oo kalina ahay taageero oo kaliya kubadda cagta. Qof aanan wax taageeri ma lahan. Haddaaba kubadda cagta aad daawatid, wax ka taqaanid, soo daawan jirtay, farahaas ka qaaday, hadda kusoo biirtay, qof aan taageerin koox ama aan taageerin xul horta ma jiro. Taas halu nasto. Midda kaleeto, dadka qaar waxay arkaan inaa bas kaliya ahay taageero Arsenal ama taageero Barcelona, laakiin ma ogtahay haddii micnaha waxaa jiro hadday soo daawan lahaayeen kulankii Newcastle iyo Arsenal oo Arsenal laga badinayay, waxay dhihi lahaayeen waxaa taageertaa Liverpool. Hadday soo daawan lahaayeen kulankii Barcelona iyo Albas, waxay dhihi lahayen waxaa taageertaa Real Madrid. Micnaha waxaa keenayo footballka ma lahan wax la daboolayo. Xitaa haddaa maad ku fikirto Yuu Cali waa taageero Arsenal ama waa taageero Barcelona oo keliya, oo wuxuu ka hadlaa oo keliya wixii qusay labada kooxood, waxaa jiro footballka wax la qarin karin, waana wax laga qoro ama laga soo daawaco ama ay sameeyaan kooxaha qaar. Maantay ma la xaqiri karaa Liverpool? Waa maya. Maantay ma la xaqiri karaa Chelsea? Waa maya. Still Real ma la xaqiri karaa? Waa maya. Marka asxaabtii hore oo jarka noogu xirneed qaarkiin waa ila jaan qaadeen, laakiin waxaa moodaa kuwa maanta nagu cusub inay okay ina ah oo keliya taageero Arsenal ama taageero Barcelona. Laakiin waxaan leeyahay haddii aad soo daawan laheedeen kulikii Newcastle Arsenal, waxaa dhihi Yucali wuxuu taageeraa naadiga Liverpool. Haddii aad soo daawan laheedeen kulankii Barcelona iyo Betis ama kulankii Barcelona iyo Sociedad, waxaa dhihi Yucali wuxuu taageeraa Real Madrid. Maxaa yeelay footballku wuxuu yahay wixii maalintaas la saaro ama wixii laga sameeyo ama wixii ka dhaco ayaa wixii wax laga sheekeeyo wax reality. Marka su-aashan dambe yay soo laabanin. Anigu waan ahay taageero, haddana ma xaqiro kooxaa kale. Markaa camera hor imaado waxaan ka sheegaa wixii laga diiwaangeliyey. Haatan waa aaminsanahay Liverpool inay tahay maanta kooxda ugu fiican Premier League, tan ugu fiican Yurub, tan ugu fiican adduunka. Wayna caddeynayaan. Chelsea still way caddeynaysaa in ay tahay koox loolamayso. Marka waxaan fahmayaa in la fahnay. Micnaha tusaale ahaan waa dhinac maanta haddaa gabadh ushito ciyaar ushito aad dhahdo dhar buluugan iyo dhar guduuda ay taageeraysaa, oo ah Chelsea, Liverpool, inay ku dhahdo waxaan taageerayaa dhar guduuda, ama ay ku dhahdo dhar buluuga. Wax macquul u daarto Arsenal iyo Manchester ay ku dhahdo waxaan taageerayaa kuwa dhar guduud ku ciyaarayo, ama ayagoo awey dhahdo waxaan taageeraya dharka kuwa madowga ah, ayadoo maa ka cararayso, laakiin aqoon u lahayn. Laakiin qof football yaqaano waa u yaqaanaa waxa ay tahay footballka. Inta micnaa igu qaata xoogaa inaan dheereeyey ma rabin, laakiin in xoogaa wax la sharaxo way fiican tahay. Horta caaba waxaa jiro kulmo adag sida Arsenal iyo Manchester usoo laabanaya. Pep Guardiola ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, waxaa ku faantay in aa qaaday lix horey aa qaaday. Waxaa la marka waxay lahay dhammaadkii uu ku baxay Jose Mourinho. Waxaa la marka tani ma taha lahay in adiguna aad noqon karto mid ka baxo naadiga Man City. Laakiin Pep wuxuu ku hadlay in uu iska leeyahaba naadiga Man City, in uu asa sixidaba uu asa qoranayo ayuu u hadlay. Wuxuu leeyahay ma umaleynayo, maxaa yeelay waxaan haystaa kalsooni qof uu haysto midda ugu badan.
Isaga wuxuu leeyahay ma ku fikiraa leeyahay in aan ku fikiray hadal noocaas kaleetaa, laakiin wuxuu leeyahay hubaashi waa ka simannahay inuu koob qaaday, ana koob qaaday, laakiin wuxuu leeyahay ma umaleynayo xitaa haddii laiga badiyo in aan noqonayo mid ka baxo naadiga Man City. Pep caawa wuxuu u baxayaa Nottingham Forest. Nottingham Forest waa kooxda keliya ee soo disay sanadka dishay Liverpool, laakiin hayloobin in isbuuca Arsenal soo dishay saddex gool badisay isbuuca aan ahay. Marka wuxuu leeyahay aan ahaan wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay ma u maleeyo inay iga ahayd in aan ku faanayo oo keliya, ama wuxuu leeyahay ma loo qaadan karo inay tahay dhamaadka waayeyga Man City, laakiin waxaan ahay mid haysto kalsooni maanta haysto mid aad u weyn. Dhinaca kaleeto kulan kale caawa jiro sida kulanka Liverpool iyo Newcastle. Hayloobin kulankii ugu dambeeyey in laba gool uu ka xareeyey Darwin Núñez, ay xitaa intay gool horumareen jidka u bareejeeyey aqsa u saaray uuna kusoo qaatay St James Park. Caawa waa kulan kaleeto Liverpool iyo Newcastle, laakiin haatan macallin wuxuu leeyahay, macalinka Liverpool wuxuu leeyahay anaga waxaan nahay kuwa u taagan mar kasta inay sameeyaan guul ay raadiyaan. Wuxuu leeyahay anaga waxaan nahaba kuwa haatan u reediya in ay badiyaan kulankaas ciyaarayaan. Maxaa wuxuu leeyahay waxaa maanta naha leeyahay kooxda la dhahaayo way u cadaa Premier League, laakiin wuxuu leeyahay horyaalka wuxuu leeyahay still waa mid open ah. Xitaa waxaa ka hadlay Eddie Howe oo sheegay Liverpool wuxuu dhahay haystaa u dhahay weerar hadda ugu fiican wuxuu dhahay qaaradda buu dhahay, waa koox fantastic uu dhahay, lama celi karo, laakiin caawa waxaa sameyn doonaa shax dheeriya ama qorshe cusub aan ku joojiyo weeraryahanada Liverpool. Hayloobina sanadkan Liverpool in mila ogta mahane ama dhaawacyo gasha mahane, Liverpool haddii la xitaa waxaa la sukabayaa kooxaha City walaa Chelsea walaa Liverpool walaa Arsenal walaa United. Waxaa waaye waa kooxda wax laga qaadi karin ayada kaliya waayaba. Maxaa yeelay waxay haysataa cayaartooy isku dheelitiran, waxay haysataa hal shax oo u fadhiso. Hana iloobin haddii hal shax ku fadhiisato muhiim waaye waa badinaysaa, hal laba habacqul la badisho, laakiin waxa uu haystaa shax joogto ah. Hana iloobin inuu Jakatoro ku sheegayaa markuu u baahan yahay kulamada qaar wuxuu fadhiisiiyaa Szoboszlai, waa markuu u baahan yahay inuu kubadda uu ka dhigo kubad waaliya oo ciriiriya oo qadka dhexa ah, waxa uu fadhiisiiyaa Szoboszlai. Marka uu rabana inuu kubadda dheereeyo ama uu kala furo wuxuu soo bilaabaa Szoboszlai, waana halka keliya uu haysto jaanjiga bedelka indha indha iyo waxaas macnaa keedu ka yaaba, inkastoo laakiin uu aaminsanaa ilka caag Klopp uu aaminsanaa cindo. Marka waa kulan kale caawa la sugaayo kulankan. Haddaan fiirino Lamine Yamal ayaa xal kusoo tarnay Barcelona, waan la badiyey. Ha iloobin Lamine Yamal oo Barcelona kusoo bilowdo way badinaysaa, laakiin Yamal dhaawac uu galay ama gadaal laga keenay Barca uga filo in la badinayo. Xataa wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa taamahaasho mid aada weyn, maxaa yeele waxaana haatan mid u reedaya inuu cayaaro kulan kasta. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in aan caawiyo 100% kooxda. Xalana gool waxaa la baasay afaari aaway Luka Modric iyo Thomas Rosicky iyo lagu baasay, lagu baasay afaari saa loo qulcinaya loo baasay asagoo bidixa oo bidix soo qoray. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxaan wuxuu leeyahay diyaar oo leeyahay inaan mar kasta caawiyo naadiga si wuxuu leeyahay u qaaduu leeyahay wax kastoo karaankayga een u gaarto guul aad u weyn. Dhinaca kaleeto macalinka naadiga kubadda ee Leicester oo ku cusub Van Nistelrooy ayaa xalay ku badiyey kulanka koowaad. Hana iloobin ilaa haatan wuxuu sii marayaa shan kulan Premier League ah, waa afar soo leeliyey naadiga Man U iyo kulan uu leeliyey Leicester xalay, shanta kulanna waa uu badiyey, maya afar kulan uu badiyey, hal kulan wuxuu galay bareejo. Hana iloobin xitaa ma jiro in hal kulan laga badiyey. Kuna darso waxa uu dhaliyey ama kooxdiisa ay dhalisay 14 gool. Waa macalin kale oo banaanka yar marka imaado Van Nistelrooy. Still waa Manchester laga tegey, waa la imaaday, waxaa la imaaday Leicester, still waa la badiyey. Xitaa xalay yaa laga badiyey West Ham. Marka haatan Van waxaa leeyahay still wuxuu wadaa wacdarihii uu ku waday naadiga Manchester, isagoo haatan ku cusub xitaa Leicester ayuu imaaday, waa uuna badiyey kursi ugu horeeyey. Shan kulan uu ciyaaray, afar wiiluu sameeyey, hal gool ma dhalin, 14 gool dhalisay kooxii soo leeliyey sida kooxdii Manchester iyo xalu leeliyey naadiga kubadda cagta ee Leicester. Haddaan fiirino kulanka caawa Arsenal iyo Manchester, hayloobin in laba kooxood ay yihiin labada kooxood Ee ugu taageeraha badan gudaha Premier League, in labada kooxood ay yihiin labada kooxood xitaa ugu taageeraha badan dunida inta kaleeto markii lasoo hadal qaado kulan laga cayaarayo Premier League. Ha iloobin in labada kooxood ay soo kala leeliyeen macalimiintii ugu waqtiga dheeraa ay soo leeliyeen kooxaha ka tirsan Premier League, ay kala ahaayeen Arsene Wenger watay Arsenal watay iyo Ferguson watay naadiga Man U. Ha iloobin labada kooxood inay soo kala qabteen labadii kabtan ee ugu spirit-ka badnaa, ugu dagaalka badnaa ee soo maro gudaha Premier League. Ha iloobin labada kooxood in usoo ahaayeen kabtanada usoo ahaayeen, xitaa kabtan ay ahaayeen kuwa ay ka baqaan iska dhaf ciyaartooydii, xitaa ay ka baqi jireen qaar ka mid a referee leelinayo kulmada ciyaarayaan. Ha iloobin in labada kooxood kulankooda uu ahaa kulankii ugu dagaalka badnaa marka lasoo hadal qaado history-ga Premier League. Ha iloobin labada kooxood inay soo kala martay labadii ciyaaryahan ee ugu fiicnaa Premier League, waa Thierry Henry oo ilaa hadda u diiwaangatay inuu yahay xidiga ama ajaanibka ugu fiicnaa ee ka yimaado aan u dhalan Ingiriiska, inuu ilaa hadda u diiwaangashan yahay inuu yahay ajaanibka ugu fiicnaa ee soo maro history-ga Premier League. Hana iloobin in mar uu soo maray Cristiano Ronaldo ah ilaa haatan xidigii ugu fiicnaa ee loo diiwaangal inuu yahay kii ugu qiimo badnaa soo maro naadiga kubadda cagta Madrid. Intaas waxay ahayd labada kooxood iyo faca isku leeyihiin iyo wax ay soo mareen iyo inay ahaayeen labadii kabtan, labadii macalin, kulankooda xamaasadda uu lahaa in aysan jirin kulan kale oo ka adag oo laga cayaaro Premier League. Taasi inta arigana marka haddaan fiirina marka labadan kooxood waxay soo kala lahaayeen waayo ay isoo gumaystaan, waayo ay isoo dilaan. Haddaan u laabano 2012-ka ilaa 2005-ta, waxay ahaayeen laba koox oo kale awood badan. Marka loo fiiriyo, Arsenal waxaa ka gacan saraysay naadiga kubadda cagta ee Man U. Haddaan fiirino wixii ka dambeeyey, waxay ahayd in Arsenal ay ka gacan sareyso naadiga kubadda cagta ee Man U. Haatan haddaan fiirino kulamada u dambeeyey, aan soo qaadano ilaa iyo 11 kulan, toddoba ka mid waxaa badisay naadiga Arsenal, halka laba ay badisay naadiga kubadda cagta ee Man U, halka ay galeen barejana laba kulan oo keliya. Taas marka waxay caddeynaysaa haddii Man ee Arsenal saaraa jirtay, waayahan waxaa bilaabatay in Arsenal ay saaran tahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Haddaan fiirino kulanka caawa, horta Man waxaa sheegayo Luke Shaw, laakiin waxaa usoo laabtay daafacooda cusub ee kala imaansikan naadiga Lille. Ha iloobin in haatan Manchester la yirahdo waxaa ka maqan Luke Shaw inay ku tahay caqabad gooniya macalinka cusub Manchester. Hana iloobin in uu caawa cayaari doono kulankiis ugu horeeyey ee naadi weyn uu wajahayo Arsenal. Hana iloobin inuu soo leeliyey kulankii Everton soo badiyey iyo kulankii Easton uu soo galay 1-1. Caawa wuxuu wajahayaa challenge ugu horeeyey ama kulankiis ugu weynaa ee naadi uu ka hortago macalin Arsenal. Ha iloobin haatan in macalinka Arsenal uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay caqabad kasta caawa ka hortagaan si ay isaga celi lahaayeen naadiga Arsenal. Taas marka micnaheedu waxay tahay Arsenal seasonka waxay tahay ama waxay soo martay in haatan ay ka casreyso naadiga Manchester. Haddaan fiirino dhanka Arsenal, waxaa ka hadlay Arteta. Horta waxaa jirto magac cusub oo haatan loogu waco Bukayo Saka. Waxay tahay magaca wuxuu yahay, xitaa waxaa loo sheegay Arteta, waxaa la dhahay, mataqaanaan lahay xidigaaga Bukayo Saka magaciisa cusub ama naasta uu leeyahay waqti xaadirkan? Markaasuu dhahay, maxay tahay? Mase waxaa la dhahay Biuzo, waxaa la dhahaa Bizayo, micnaha waa erey af Isbaanisha. Markaasuu dhahay waa af Portugal waaye. Macnaha waxay tahay marka ninkii lugta bidixda weyn lahaa. Micnaha maxay tahay? Bukayo hadduu sa u qaado kor ka dhalaaya, hadduu dhex ka dhigo gees ka dhalaaya, hadduu hoos kaa dhigin wuxuu ka dhalayaa hoos. Macnaha marka waxay tahay marka inuu haatan yahay xidig loogu cabsida badan yahay markay timaado in kubadda uu ka soo wareegto, uuna soo duubo ama uu soo qoro si uu dhasho goolka. Wuxuu kaloo ka hadlay xidig Odegaard. Horta Arteta waa u qiray inuu ku nool yahay haatan Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay mid ka soo la dhaawacuu leeyahay, kadib wuxuu ahaa mid wuxuu leeyahay aan ku qabnay kalsooni aad u buuxdo. Wuxuu leeyahay waxa uu ilaaliyey hanaankiisii caafimaad markii imaaduu leeyahay jir ahaaneed nasiib inuu qaatay, inuu wuxuu leeyahay kusoo kabtuu leeyahay kabshad ugu fiicneed. Wuxuu leeyahay marka waxay inoo tahay in waxaa sameeyo kalsooni, wuxuu leeyahay uu inoo yahay inuu sameeyo isaga. Wuxuu leeyahay waxay inoo tahay leeyahay haddaan Arsenal nahay, waxay tahay kalsooni inaan haysano isaga. Micnaha maxaa waaye? Ma socon karno la'aanta Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ahaayuu leeyahay mid wuxuu leeyahay usoo kabtuu leeyahay si hanaan fiican marka imaaduu leeyahay inuu ka taxadiray Qaab jiraadkiisu leeyahay, caafimaadkiisa, dareenkiisa. Wuxuu leeyahay waxaan ku qabnay kalsooni aad u weyn. Haatan wuxuu leeyahay asaga inuu yahay mid aan ku kalsoonahay. Micnaheedu marka waxaa waaye Bukayo ayaa dadka wuxuu noo yahay halka xidig maanta aan ku jiifno aynu haysto marka imaado leeyahay Premier League ama xitaa ay imaado Champions League. Horta kulankan haddii la dhaho Manchester yaa caqabad ka imaan karaa, horta maalmahan ama labada isbuuc horta waa iskeenin. Diallo caawina dhalinaayo, Rashford caawa dhalinaayo, walaskasii. Horta kulankan ha la ogaado inuu ka adag yahay kulamadii soo dhaafay Arsenal iyo United. Maxaa yeelay haddii maan la saarnaa, haatan waxay haystaan energy. Adduunkan waxaa waa inay haysato moral iyo energy. Fiiri, waxay qabteen Ipswich Town asoo ku cusub Arnold, waxay la galeen bareejo. Waxay qabteen Europa League, way soo badiyeen. Waxay qabteen Everton, arbaca soo badiyeen. Isina maxaa marka waxaa waaye dad haysto energy fiican. Marka horta kulankan wuxuu noqonayaa kulan ka adag ama ka duwan kuwii lasoo dhaafay seasonka horeeto, kii kasii horeeyey, ilaa kasii horeeyey. Maxaa ahayd? Micnaha waxay ahaayeen kuwa la saaray Manchester. Markii aan ku dhaho waxaa laga badiyey toddoba kulan, waxaa bareejo galeen ma waxaa laga badiyey toddoba kulan, laba kulan bareejo galeen, labana waxaa badisay Manchester badisay. Hana iloobin caawoo kale Man way badisaa. Fiiri, ma waxa lagu leeyahay kulamada ee dheesho talaada Arbaca leeyahay, waxaa leeyahay waxay dheeshaa leeyahay toddoba kulan, waxa ay badisay lix ka mid a, waxaa laga badiyena hal kulan oo keliya. Marka micnaheedu waxaa waaye caawa marka waxaa marka caasiti maahan, Axadna maahan. Marka waxaa leeyahay marka maadaama ay dheesho kulamada waxaa leeyahay ka baxsan Sabtiga Axaddaas, waxaa leeyahay Axad, waxaa leeyahay Talaadada ama Arbaca leeyahay waxay dheeshay toddoba kulan, lix ka mid waxaa leeyahay badisay, halka hal kulanna keli laga badiyey. Marka caawa maan ma laga sii badin doonaa oo mascodta ilaa marka laga sii badiyo, mise waxaa gali doonaa bareejo, mise waxaa waaye way badin doontaa oo way garaacaysaa naadiga Arsenal? Haddii marka la dhaho ciyaartoyda naadiga Arsenal kuwa Manchester hadalkan ma isku dhowo, wixii taageernimo gooni waaye. Markii maanta la dhaho waxaa ka hor imaanayo Dalot, wax ka hor imaanayo Bukayo Saka ama waxaa ka hor imaanayo Mazraoui, miyay celin karaan Bukayo? Waa maya. Haddii loo marka qad dhexe, hana iloobin waxaa ka maqan Luke Shaw maqan yahay, Martinez ka maqan, Coman ka maqan. Haddii dhex marka loo marka haddii marka dhex loo markii maanta loo dhex waxaa imaanaya Bukayo Martin Odegaard iyo Rice iyo Thomas Partey, miyay celi karaan xidigaha qaddexa Manchester sida Eriksen, aaway isoo qabo Bruno Fernandes micnaha iyo cunugka had busy kala imaanayeen? Marka miyay celi karaan? Waa calaamad su-aal kaloo taagan. Okay, daafacooda waxaan ognahay in De Ligt iyo markii la dhaho John Evans maanta miyay celi karaan weerarka Arsenal kulka caawa? Ma celi karaan? Waa calaamad su-aal kaloo taagan. Laakiin Arsenal haddee tali hore ka leeyahay inay rajo kasii lahaato, waa inay garaacdaa kooxda Manchester. Ugu dambeyn Chelsea dibaa geystay, wax kale dib u geysnin, waxaa dib ugu dhigtay caawa haddii Arsenal ay kufto ama laga badiyo, Chelsea ay badiso, ma la soo qaban doonaa? Ana hadda ku dhahay maya. Chelsea hadday ka hor imaado Newcastle iyo Brighton iyo Tottenham iyo Crystal Palace iyo Aston Villa iyo kooxaa laga cabsada maahano, way dishaa. Anaa ku dhahayaba kooxahaas micnaha oo fiiri yirisna waa fiiri Premier League balance waaye, waa koox hooseyso, kuwa dhexaada iyo kuwa sare. Kuwa dhexaadka mararka qaar Arsenal ku dhigaan, Liverpool ku dhigaan, Manchester ku dhigaan, ilaa ay Manchester, laakiin Chelsea ma ku dhigaan. Marka dib waxaa u geystay inaan idiin sheego caawa markaa daawan Arsenal daawanayo, waxaa saaranaya walaayada saaranaya Southampton. Maxaa yeelay shanta u dambeysay laba ka mid a weli xitaa laba u dambeysay Chelsea waa laga badiyey, laakiin tii laga badiyey iyo tan labay kala tahay. Kulan kasii oo saddexaad lix alay kacshi Southampton, laakiin caawa ciyaartooyda gool dhalaayeen ma joogaan. Timo Werner Tottenham uu joogaa, Kai Havertz Arsenal uu joogaa, Mason Mount Man uu joogaa, Alonso Getafe uu joogaa. Macnaha waxaa waaye labo Werner, laba Hafa, labo Mason Mount, hal Havertz Iyo hal waxay ahaayeen Alonso caawa moo joogaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa, haddii Chelsea caawa ay badiso oo xitaa Arsenal lagu dhigo, way adkaan doontaa in la dhaho Chelsea ha soo qabto. Hadda ma la yaabno Liverpool, ma la yaabo Liverpool, ma la yaabno. Waxaa lala sii yaabi doonaa Chelsea, maxaa yeelay kooxaha middleka ah ama kooxaha dhexaadka ah oo kooxaha qaar ku adkeeyo aydan ku adkeeyaan. Waa idishaa Aston Villa aad gacashi, xitaa gool waxaa laga dhaliyey uu ka dhextaa Cole Palmer aan caadi ahayn. Hana iloobin haata Palmer, war ninka hogaanka haayo ee Xamasaalaha ayuu ka fiican yahay. Sidka siskan wuxuu sii marayaa 4 gool sii marayaa. Waxaa laga sareeyaa ninka hees goolita hayo ee hal aan laga sareeyaa oo haysto 44, asna wuxuu haystaa 4 haystaa. Marka dib waxaa idinkugu dhigay inaan idiin sheego caawa marka asna daawanayo in Chelsea aan dhahayo ha lagu adkeeyo. Waa u fadhiyaa, waa qaniinooyaa, anna maxaa rabaa inaa badiyo. Footballka waay, ha yaabin mar footballka waaye oo xamaasad waaye. Kooxdana taageera basaa rabaa. Fiiri, caadiinba marka laba koox ciyaarayso waa qasab inaad koox taageerto. War waxaa isku baxayaan Chelsea iyo Liverpool, waa qasab in dhehayso tan ha badiso ama aad dhehaysid waxaa rabaa inay galaan bareejo. Macnaa maxaa waaye, adiga maahan ee waxaa ku xiran nidaamka footballka. Marka caawa ogaada, waxaa dib niigu dhigay oo Man City ugu adkeyn waaye. Man City ma badin be. Man City, war Man City Manchester macalin yeelatay oo macalin laga buriyey, macalin kale yeelatay, waa laga sii buriyey, macalin kale yeelatay, isla badan aadahay. Xitaa caawa basaxtaa kuleel miigu haysto, qabow miigu haysto, wadkukur miigu haayo, xanaaq miigu haayo, istil waxaa taaganahay City ku fee. Laakiin Chelsea, haddii Chelsea caawa badiso oo Arsenal xitaa caawa xitaa la qabto, xitaa Arsenal way adkaan doontaa. Liverpool iska dhaafay si xitaa ay ku haweysato Chelsea. Marka waa inoo caawa iyo kulamada wixii kasoo baxo, walaa Arsenal iyo United, Chelsea, Southampton, ilaa iyo Liverpool iyo Newcastle, ilaa iyo Man City iyo Nottingham Forest.